Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Febraayo sanada 2026-ka, waafaqsan 6-da bisha Ramadaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dunidu waxay u dhegtaagaysaa waxaa dhici doona 24-ka ilaa 48-da saac ee soo socota, iyadoo ay xoogeysanayaan calaamadaha duulaan Maraykanka uu ku qaado Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dhawaaqay in mid ka mid ah garoomada Yurub la xiray muddo 2 habeen ah, sababo loo macneeyey in diyaaradaha dagaalka ay adeegsan doonaan. Xaaladahan waxay ku soo aadayaan iyadoo la xaqiijiyey in wareeg saddexaad oo wadaxaajooda ay yeelan doonaan Maraykanka iyo Iiraan maalinta Khamiista ah. Haddaba, wadahadalada Jeneefa ma qodob maqoobka ciyaar ee nuclear ahba mise waa horodhac duqeyn deg deg ah? Warbixin iyo falanqeyn khubaro heer caalami ah ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla wararkan: taliyaha ciidamada Iiraan ayaa goor dhaweyd digniintii ugu cuslayd Maraykanka u jeediyey. Midowda Yurub oo si adag uga hor yimid dagaal lagu qaado Iiraan. Hindiya oo muwaadiniinteeda ugu baaqday inay ka baxaan Iiraan. Duqeymo culus oo dhimashay dhaawac sababay oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyo Maraykanka oo askartiisa kala baxay saldhiggii ugu weynaa ee uu ku lahaa dalka Suuriya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro isugu jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday wadanka Ukraine, sida ay maanta sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Weeraradan ayaa imaanaya xili madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wajahaya cadaadis uga imaanaya Maraykanka si uu u aqbalo qorshe nabadeed oo uu la gaarayo ama la galayo Ruushka, iyo maalin ka hor sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay bilowgii dagaalkan labadan dal u dhexeeya. Gudoomiyaha gobolka Odessa ee dalka Ukraine ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku beegsadeen magaalada dekada ah ee Odessa.
Gobolka Zaporizhzhia, weerar lagu qaaday xarumo warshadeed ayaa sababay dhimashada hal nin iyo dhaawaca qof kale, sida uu sheegay gudoomiyaha deegaankaasi. Magaaladaasina waxay ku dhowdahay jiida hore ee dagaalka, waxaana si joogto ah loogu beegsadaa weerarada, iyadoona ciidamada Ruushku ay kordhiyeen cadaadiska koonfurta bari ee Ukraine ay ku hayaan. Dhanka waqooyi, gantaal ayaa ku dhacay degmada Holodenikovski ee Kharkiv, sida uu sheegay duqa magaalada Ihor Terekhov, inkastoo la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay gantaalkaasi. Weeraradan ayaa daba socday duqeymo ballaaran oo maanta lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta, tareena iyo goobo la degan yahay oo ay ku jirto Kiev, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, in ka badanna 10 kale ay ku dhaawacmeen. Dhanka Ruushkana, gudoomiyaha Belgorod ayaa sheegay in weerar gantaalo ballaaran oo Ukraine ay ka fulisay gobolkaasi waxyeelo culus u geysteen kaabayaasha tamarta, taasi oo sababtay hakad ku yimid korontada, biyaha iyo sidoo kale kuleelayaasha. Sidoo kalena korontada ayaa dib loogu soo celiyey inta badan Zaporizhzhia, halka magaalada Luhanskina uu dab ka kacay keyd shidaal kadib weerar drones ahaa oo halkaasi lagu beegsaday. Waa hagaag, markana Suuriya. Ciidamada Mareykanka ayaa bilaabay inay kala baxaan saldhigga Khasrak ee ku yaala waqooyiga galbeed ee baadiyaha Hasaka, kaasi oo ahaa saldhigga ugu weyn ee Mareykanka uu ku lahaa gudaha Suuriya, inay ciidamada kala baxaan. Warbaahinta maxaliga ah ayaa maanta sheegtay in tobanaan gaadiid ah uu siday qalab iyo askar ay ka aanbabaxeen saldhigga, iyagoo u jihaystay dhinaca gobolka Kurdistan ee Ciraaq. Ilo xoogaal ah ayaa tilmaamay in howsha daadgureyntu ay qaadan karto ilaa muddo toddobaadii ah. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyay in isbahaysiga caalamiga ah iyo Mareykanku ay weli ku sugan yihiin hal saldhig oo ah Qarb Aljer oo ku dhow magaalada Rumaylan ee koonfurta Hasaka. Horeyna Mareykanku waxa uga baxay saldhigyo ku yaala Al Shadaadi, Al Hasaka, Deir Azur iyo sidoo kale Al Tanaf, taasi oo qeyb ka ah qorshe ballaaran oo ka bixitaan militari ah. Mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa hore u sheegay in Washington ay qorsheynayso inay kala baxdo qiyaastii 1000 askari oo ku sugnaa Suuriya, iyagoo sheegay in kabixitaankaasi uu noqon doono mid tallaabo tallaabo ah oo sharuudo ku xiran. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanku waxa uu cadeeyey inuu weli diyaar u yahay la dagaalanka khatar kasta oo ka timaada Daacish si loogu soo hortago ee dib usoo laabashadooda. Waa hagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe, taliyaha ciidamada Iiraan oo Mareykanka siiyey digniintii ugu xooganeyd, Midowda Yurub oo ka biyadiidsan dagaal ka dhaca Bariga Dhexe, iyo sidoo kale xubintii falanqeynta aan ku eegayno iyana wadahadalada Geneva waxay noqon doonaan qodob qoobka cayaar nuclear ah mise hordhaca duqeyn deg deg ah. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markana aynu qoraansano wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Taliyaha ciidanka Iiraan, Jenaraal Caamir Xatami, ayaa adkeeyey in Iiraan ay tahay dal aan laga adkaan karin oo aysan jirin cid laqi karta, isagoo xusay in ciidamada qalabka sida ay heegan buuxa ugu jiraan xusay, islamarkaana ay uga digayaan cadowga in uu qalad kasta sameeyo. Khudbad uu ka jeediyey munaasabada qalinjabinta ardayda kuliyadda militariga ayuu Xatami waxa uu sheegay in dalkiisa uu si adkeysi, iska caabinaya aqoon ku saabsan cadowga ugu hortegi doono dagaal kasta oo isku dhafan. Waxaana intaasi uu ku daray in shacabka Iiraan ay diyaar u yihiin difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkooda. Xatami ayaa sidoo kale sheegay in cadowgu uu ku sugan yahay mala awaal ah in Iiraan ay ku jirto xaalad tabardarro ah, isagoo xusay in cadowgu uusan filaynin heerkan awoodda ah, inkastoo ay soo direen maraakiib iyo hub. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan ayaa mar kale ku celiyey in ciidanku difaaci doono dalkiisa ilaa neefta ugu dambeysa, isagoo carabka ku adkeeyey in sii wadista heeganka buuxa ee ka dhanka ah hanjabaad kasta ay tahay mid jirta. Dhanka kalena, iyadoo xiisadu ay taagan tahay lagana cabsi qabo dagaal, ayaa waxaa socda dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badr Al Buseydi, ayaa xaqiijiyey in wareegga saddexaad ee wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan lagu qaban doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland maalnimada Khamiista ah, si tallaabo horleh looga qaado heshiiska la doonayo in la gaaro. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay inay jirto fursad wanaagsan oo heshiis lagu gaari karo, islamarkaana laga shaqeynayo qodobada heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay xaq u leedahay isdifaac haddii ay dhacdo in lasoo weeraro. Waa hagaag. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas, ayaa maanta ku baaqday in xal diblomaasiyadeed loo helo arrinta Iiraan ku saabsan, xilli la filayo wareeg saddexaad oo wadahadalo ah inay qabsoomaan, kuwaasi u dhexeeya Tehraan iyo Washington, islamarkaana uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku hanjabayo weeraro military oo ka dhan ah Iiraan in lala fulin doono. Kallas oo la hadlaysay saxaafadda ka hor shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegtay inaan loo baahnayn dagaal kale oo ka qarxa gobolka, iyadoo tilmaamtay in Iiraan ay ku jirto, waa sida ay hadalka u tiri, marxalad daciifnimo ah oo fursad u noqon karta in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa maanta ku boorisay muwaadiniinteedu inay isaga baxaan Iiraan, iyadoo ay sii kordhayaan cabsida laga qabo weeraro suurtagal ah ka ah ee Mareykanku uu ku qaado Tehraan. Safaaradda Hindiya ee Tehraan ayaa qoraal ay ku daabacday baraha bulshada waxa ay ku sheegtay in iyadoo la eegayo isbedelada xaaladda guud ee Iiraan, muwaadiniinta Hindiya ee ku sugan dalkaasi lagu wargelinayo inay ka baxaan iyagoo adeegsanaya dhammaan gaadiidka la heli karo oo ay ku jiraan duulimaadyada ganacsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiyana waxa ay ku qiyaastay ku dhawaad 10,000 oo muwaadiniinteeda ah inay hadda ku sugan yihiin wadanka Iiraan. Waa hagaag. War goor dhoweyd soo dhacay ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Sofia ee caasimada dalka Bulgaria uu xirnaan doono ilaa habeen dambe, iyadoo aysan ka degi doonin dhammaan duulimaadyada rayidka ee adeegsan jiray garoonkaasi, iyadoo tiro sii kordheysa oo diyaaradaha militari ee Mareykanka ahna ay ku sugan yihiin halkaasi. Garoonka ayaa waxaa loo ogol yahay oo keliya duulimaadyada militariga, waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha dagaalka ay shidaal ka qaadan doonaan halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay garoonkaasi waxaa ku sugnaa tobaneeyo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, gaar ahaana kuwa booyadaha ah ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ee dagaalka. Waa hagaag, daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubinta oon kusoo qaadanaa kuna qaadadhignaa arrimaha waaweyn.
Kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ay cirka ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal caawa ama habeen dambe inuu qarxo, ayaa dhanka kale waxaa la xaqiijiyey in maalinimada Khamiista ah ay wadahadalo dadban yeelan doonaan wafuud ka kala socota Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo Cumaana ay dhexdhexaadinayso. Waxaana wadahadaladaasi lagu qaban doonaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Haddaba wadahadalada Geneva maqoobka cayaar nuclear ahba mise waa hordhaca duqeyn deg deg ah oo la sameeyo? Warbixin arrimahani ku aadan oo khabiir uu ka hadlayo waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Geneva ayaa waxa ay ku dhammaadeen hadallo rajo leh oo ku saabsan suurtagalnimada heshiis, balse waxaa ku hoos socda cadaadis military oo si cada loo sheegay, iyada oo Washington ay hanjabaada weerar xeeladaysan u adeegsanayso kaar gorgortana si ay u hesho heshiis nuclear oo deg deg ah, taasi oo noqotay tijaabo go-aan qaadasho leh oo lagu cabirayo xadka diblomaasiyadda ee labada dhinac. Doctor Mahjuub Al Zuweyri, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe, ayaa waxa uu sheegayaa in geedi socodka wadaxaajoodka uu muuqdo mid ku dhow hal ujeedo oo Washington ay u dejisay shuruudo cad, halka Tehraan laga sugayo jawaab deg dega oo gaara. Dalabaadka Maraykanku waxay diradda ay saarayaan dhimista heerka kobcinta uraniumka, la tacaalidda kaydka uraniumka heerkiisu sarreeyo iyo dejinta jihada barnaamijka muddada dheer, iyada oo aanu jirinin tillaabo lamid ah ama tilmaamo lamid ah oo ku saabsan jadwal cad oo cunaqabataynta lagu qaadayo. Isku dheelitir la-aantan soo jeedinta, sida uu sheegay Zuwere, waxa ay xoojinaysaa aragtida ah in Washington ay lulayso ikhtiyaar military oo keliya, ma ahane sida xalkama dambaysa, balse sida oo kale sida aalad cadaadisa oo marxalado leh oo loo adeegsan karo xitaa inta lagu guda jiro wadaxaajoodada si loo helo tanaasulaado dheeraada. Xaaladda ugu xasaasisan waa suurtagalnimada weerar kooban oo lagu bartilmaameedsado awoodaha qaarkood, dabadeedna dib loogu soo noqdo miiska wadaxaajoodka iyada oo shuruudo adiga ay jiraan, taasi oo Tehraan gelinaysa xisaab adag oo u dhexaysa jawaab celin iyo sii waditaanka wadahadalada. Haddii si kale loo sharaxo, waxay noqonaysaa in inta ay socdaan wadaxaajadada Maraykanku uu qaado weerar military oo kooban, kadibna dib loogu laabto in lagu sii wado wadaxaajoodyada. Taasi waxay Iiraan ay ka dhigaysaa meel adag oo ah in ay ka jawaabto weerarka ama in ay sii wado wadahadalka iyada oo ku qasban tanaasul, waa sida Maraykanka ay la tahay. Tanaasul shuruudaysan oo Iiraan ah. Sasani Krimi, oo horey uga tirsanaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, waxa uu soo bandhigay aragtiyo ku salaysan diyaar ahaanshiyaha dalkiisa ee ka hadalka heerka kobcinta iyo kaydka haddii taasi lagu bedelo qaadista cunaqabataynta oo la taaban karo iyo ixtiraam danaha qaran ee labada dhinac. Aragtidan tanaasulku ma ahan arrin farsamo oo keli ah, balse waa go-aan madax bannaani oo la xiriira xisaab ballaaran oo ay ku jiraan dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo amniga, taasi oo ka dhigaysa heshiis wax ku bedelasho la-aan ah mid gudaha lagu diidi karo. Mulshi Mulry, oo horey u ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha difaaca Maraykanka, waxa uu tilmaamay in madaxweyne Donald Trump uu arrintani uu ku wajahayo sababo siyaasadeed oo gudaha ah, gaar ahaan in uu ka fogaado dagaal furan isaga oo aanu ka tanaasulinin muujinta ad adeyg. Isku dheelitirkan u dhexeeya ballanqaadka ka fogaanshiyaha dagaalka iyo rabitaanka muujinta awoodda ayaa sharaxaysa ku adkaysiga jadwal gaaban iyo heshiis faahfaahsan. Taasi waxay muujinaysaa rabitaanka heshiis deg deg ah oo siyaasadeed oo la iibin karo. Si kastaba ha ahaatee, dabeecadda faylka nukleerka oo leh adkaysi farsamo iyo mid sharci ma fududa in lagu waafajiyo heshiisyo deg deg ah, maadaama kormeerka, dhimista kobcinta iyo dib u habeynta kaydka ay u baahan yihiin habab xaqiijin dheer oo saxa. Halkan waxaa soo gelaya doorka Hay-adda Tamarta Atomikada Caalamiga ah ee IAEA, oo awoodeeda farsamo ee xaqiijinta dhimista heerarka loo adeegsado rayidka, sida uu xusay Doctor Paul Dorfman, madaxa koox tala bixin dhanka nukleerka ah ee macadka Bennett. Laakiin Doctor Dorfman waxa uu ka digay in bartilmaameedsiga militariga ee xarumaha nukleerka, gaar ahaan kuwa xeebaha ku yaala, ay keeni karaan khataro deegaan oo halis ah oo ku wajahan gacanka, halka oo dalal badan ay ku tiirsan yihiin biyaha la macaaneeyo amaba la sifeeyo si loo cabo. Lakabyo cusub oo adkaysi ah. Qodobkan deegaanka waxa uu ku darayaa kakanaanshiyo cusub, maadaama weerar kooban uu isu rogi karo qalalaaso goboleed oo ka baxsan dhinacyada isku haya, kuna lug leh amniga tamarta, marinbadeedka iyo danaha dalalka gacanka.
Marka la eego arrintan, Geneva waxa ay u muuqataa goob laba tijaabo ah oo laba geesooda: tijaabo ku saabsan diyaar ahaanshiyaha Tehraan ee tanaasul la xisaabtamay iyo tijaabo ku saabsan rabitaanka Washington ee u guurista caqliga cadaadiska una guurista dheelitirka heshiiska. Sii wadidda hanjabaaduhu waxa ay adkeyn karaan mowqifka Iiraan, halka gebi ahaanba ay ka noqoshada ikhtiyaar militari laga yaabo in gudaha loo fasirto tanaasul bilaasha. Inta u dhexaysa labadaasi xad, wadaxaajoodyadu waxa ay ku socdaan xawaaro jilicsan, halkaasi oo qalad kasta oo xisaabeed uu isu rogi karo cadaadis xeeladaysan, isku dhac ballaaran oo adag in la xakameeyo. Natiijadu waa in wadahadalladu aysan mar dambe ahayn dood farsamo oo ku saabsan heerarka kobcinta uraniumka, balse ay noqdaan goob dib u qeexaysa dheelitirka cabsigelinta ee u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Ama cadaadisyadu waxay isku rogi doonaan heshiis dhammaystiran oo dejinaya xiisadda, ama waxa ay noqon doonaan dhimbil gobolka ku riixda marxalad cusub oo kacsanaan ah, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in wadaxaajood hoos rasaasihi gubi karto kaararka dhammaan dhinacyada. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayo xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.